Tababarkan oo socon doona muddo 4 beri ah ayaa loo qabtay macalimiinta iskuullada dadka baahayaha gaarka leh, waxaana la bari doonaa qaabka loola tacaalo cudurka safmareenka ee COVID-19 iyo kor u qaadidda xuquuqda aadanaha iyo weliba la tacaamulidda dadka baahiyaha gaarkaa leh. Sakariya Siciid Yuusuf oo ah guddoomiyaha iskuullada dadka baahiyaha gaarkaa leh ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay tababarkan, maadaama iyagu yihiin dad baahiyo gaara leh.
Ilaahay noo suurtageliyey inaan halkan isugu nimaano. Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta isugu imaano tababar ku saabsan dadka baahiyaha gaarka ah leh, special needs qaba. Waxaana rajaynaynaa inaan horumar la taaban karo aynu gaarno sanadada soo socda. Waxaan si sharaf leh ugu mahadsan xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha oo u xil saaran ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waana soo dhaweynaynaa shaqada uu guddoomiyaha Siciid Cabdi Muumin u qabtay dadka baahiyaha gaarka ah leh. Mahadsanidin.
Gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland Siciid Cabdi Muumin ayaa tababarkan si rasmi u furay lana dardaarmay macalimiintii iyo ardaydii tababarka qaadanayay.
Aad baan idiin salaamayaa macallimiinta maanta iskugu yimid oo ka yimid gobollada Puntland, oo ah macallimiinta dadka baahiyaha gaarka ah leh. Waxaan ku soo dhaweynayaa si sharaf leh oo mudnaanta ugu sarreysa oo qof lagu soo dhoweeyo midda ugu sarreysa idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin. Maanta xafiiska difaaca xuquuq aadanaha wuxuu halkan idinku yeeray inuu tababar ku saabsan macallimiinta goobaha iskuullada ah ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba wax lagu baro, in macallimiintaas ay helaan tababar soconaya 4 maalmood haddii Alla idmo. Waxay tahay sida uu sharcigu qabo, dadku waa u siman yahay xaqa iyo sharafta, magaca iyo xuquuqda sharci ama cadaalada ama garsoor. Qofna gaar uma reebayso noloshiisa iyo xuquuqdiisa aasaasiga ah. Dhammaan dadku waa u siman yahay sharciga. Waxaan marka caddaynaynaa, annagoo ah xafiiska xuquuq insaanka, inaad tihiin bulshada qaybaha ugu muhiimsan oo ka mid ah bulshada ku dhex nool, waxa ay qabaanna la qaba, waxa ay xaqa u leeyihiinna inay xaq u helaan ay tahay. Sidaa darteed xafiiska xuquuq insaanku isagoo ilaalinaya mabaadi'da guud iyo nidaamka dowladnimada ah, waxaan kulankeenna maanta ah uu noqonayaa kulan aqoon isweydaarsi ah iyo isku soo dhowaansho baahiyaha gaarka ah goobaha macallimiintu ay ka siiyaan bulshada qayb ka mid ah. Saas darteed maanta waxaa inoo furan tababarkeenu inoo furmayaa, waxaa inala jooga macallimiin. Tababarkaasina wuxuu noqonayaa iyo aqoon isweydaarsigaasi xuquuq insaanka iyo xanuunka COVID-19, oo isagana aad aragtaan inaad maanta aada af xiran tihiin oo afkiinu idinku xiran yahay afxir, xanuunkaasoo dee jiro weli alaana goobaha wax lagu baranayo iyo meelaha la iskugu imaanayana oo bulshadu ay iskugu badan yihiinna in la iska wacyigeliyo qayb ka mid ah tababarkeenana uu yahay. Waxaan u mahad celinayaa agaasime Sakariya oo runtii qayb muhiim ah bulshada dhexdeeda ku leh mas-uuliyadda ay saaran tahay, isagana qaybo ka mid ah shaqadan isaguna qayb ka leeyahay. Saas darteed waxaan rajaynayaa tababarkeennu Inuu noqonayo mid iyo aqoon isweydaarsiga mid miro dhal ah oo wax tarla ka soo baxaan afartaa cashane, idinkuna aad si fiican wixii aad dareemaysaan iyo wixii aad ka jira goobaha aad macallimiinta ka tihiin aada la wadaagi doontaan xafiiska. Afartaa cashana waa wada joognaa, waa inoo furan yahay aqoon iswadaarsigayna maanta.
Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.